بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في استعمال الأواني. Weelasha isticmaalkoodii ayuu u fasal yahay. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaaniya dahabi waalfida, dahabkiiyo fidadii weelashoodii in la isticmaalo ma bannaano. Dahab in weel laga samaysto ama fidadii waa qalinkiiyo in weel laga samaysto ma bannaano, lianna dahabka iyo fidadu wax shay kastaa lagu qiimeeyaa. Waxyaalaha qiimada ahoo ashyaada lagu qiimeeyana oo wax walbaba qiimihiisu waa lacagtana wax lagu qiimeeyaa. Marka shayga noocaas oo kaleeta ah wax walbaba loo isticmaalayo, qofkii asagu heli karo inuu weelal ka dhigto ama yacni uu waxyaalo lagu fadhiista ka dhigto ama waxa uu isticmaalo lama ogolo. Maxaa yeelay inkisaaru qalbi alfuqaraa ayaa ku sugan, fuqarada qalbigeedii baa jabay. Qofkiina inuu haysanin oo wuxuu wax ku gadanaya uusan haysanin, qofna uu weelal iyo waxa ka samaysto, taasaa qofku markaa xoogaa qalbigoodii baa jabaya. Inkisaaru qalbi alfuqaraa baa ku sugan. Walaa yajuusu, ma bannaano, isticmaalu awaaniya dahabi waalfida, dahabkiiyo fidadii weelashoodii in la isticmaalo ma bannaano. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa ayaa uu daliila xadiidkiisii: laa tashrabuu fii aaniyati dahab, dahabka weelashiisa waxa ku cabina, waalfida, fidada weelasheedina waxa ku cabina, weel ha ka dhiganina. Walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihaa, dahabka iyo fidada saxamadoodii iyo suxuuntoodiina waxa ku cunina buu nabigu leeyahy. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim Bukhaari baa warinaya. Marka cuntadii baa xadiidkan iyo cabitaankii baa lagu nahiyey. Wa mithluhu saa'iru listicmaalaat, isticmaalka kaleo dhan dahabkiiyo fidladii in la isticmaalo, wax kale loo isticmaalo, kulliba waa xaaraan. Ka saacati, saacad inaad ka dhigato, waalqalami, qalam inaad ka dhigato. Walaa yajuusu iqtinaa'uhaa, xataa in la iska yeesho guriga la iska dhigto ayadoo la isticmaalaynin lama ogolo, liannahu yajuru ilaa isticmaalihaa, maruun inaad isticmaashaa imaanayso. Wayajuusu, waxaa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, dahabkiiyo fidada wixii ka soo haray oo min al awaani, weelal ah. Weelasha kaleo dhan waa la isticmaali karaa. Waxyaalaha noocyaha kale o dhan laga sameeyo, wixii dahab iyo fido aan ahayn waa la isticmaali karaa weelkoodii. Faslun fi siwaaki, rumaygii ayuu u fasal yahay. Siwaagu wuxuu ka mid yahay yani sunnooyinka weysada. Xaalo kastana yacni sidiisuu sunno u yahay yani rumaygu in mar kasta yacni la cadaydo waayahay. Siwaagu waa sunno. Wasiwaaku, siwaagii, mustaxabun, waa la sunneeyaa, sunno weeye, fii kulli xaalin, mar kasto, mar kastaba waa sunno. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: asiwaaku, siwaagu, madharatun lilfami, afkuu dahirayaa, mardaatun lirabbi, ilaahayna wuu raalli gelinayaa. Xadiidka Imaamu Bukhaari baa warinaya. Wasiwaaku, siwaagii, mustaxabun, sunno weeye, fii kulli xaalin ilaa bacda zawaal, duhurka markii la dhaafo mooyaane, lisaa'imi, qofkii soomanaa. Oo bacda zawaal qofka sooman yacni looma sunneeyo, saasuu leeyahay. Fa innahu xiinaidin yakrah, markaa karaahuuba noqonayaa. Soonka waxuma dhibayo, soonka ma burinayo, laakiin haddaad markaas inaad cadayato oo rumayato, yacni qofka sooman duhurkii markii la dhaafo, yacni waa karaaho. Maxaa yeelay fadiilo aad heli lahayd buu kaa qaadayaa baa la leeyahay oo kaa tagsiinayaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. La khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa luunka fuulayo. Qofku markuuna cadayinoo maantao dhan soomanaa uu wax cunin, xoogaa afkiisa isbeddel yar buu yeelanayaa, wax yaroo luun ah oo yacni yar urayo ayaa afkiisa yeelanayaa. Luunkaas yare afkiisa uu yeelanayo adyabu cinda Allah, ilaahay agtiisa way ka udug badan tahay min riixilmisk, riixulmiski way ka udug badan, miskiga aad ka uduga badan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka haddii aad cadayato khaluufkaasuu kaa qaadaya. Taasaa marka waxaa fiican baa leeyahay bacda zawaal inaada cadayanin. Haddaad cadayatana dhib ma leh, waxba dhiba ma leh. Oo saasay hadda uga qiyaasanayaan oo keliya uun. Yacni wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, min jihati axaadiista haddii la fiiriyo waxba dhibaato ana male hadda haddaad ka cadayatana, maxaa yeelay karaahana maaha way.
Maxaa xadiid hadda nahyinayso qofka soomani iyuna rumaynin bacda zawaal xadiid dhahaysa ma jiro. Ee keliya waxaa laga qaadanayaa un yani fadiilada xadiidkaa ku soo aroortay inuu rumayga uu ku dhaaftinin. Wa huwa siwaagii fii alaaati mawaadica, saddex meelo yo ashaddu istixbaaban, saddex xaalo aad sunno u siiya, isagoo mar kastaba sunno ahaa saddex xaalo ayuu aad sunno u sii yahay wey. Saddex xaalo ayuu aad sunno u sii yahay. Cinda tagayuri alfami, afku markuu isbedelo, min asmin aamus wa gayrihi, mar alla markuu yani isbedelo afku, markuu isbedelo, cinda tagayuri alfam, afku markuu doorsoomo, min asmin aamus buu ku doorsoomay. Aamus asmigu waa maxay? Asukuutu tawiil, markaad wax badan aamusnaato way, ow alimsaaku can alakli, ama wax maada cunin, muddaada wax cunin. Haddaad ka aamusnaato shibahaato un ama muddo aadan wax cunin, afku wuu isbedelaya xoogaa, wuu isbedelaya afku. Marka tagayurkaas afku mar alla markuu doo asmigaas ku doorsoomo, aamuskaas, wa gayrihi buu ku doorsoomayoo, yacni ka akli dii raa'ixatin kariiha, ama wax shay urlaad cuntay, sida qudaarta uraysaoo kale, ka thawmi waalbasali wa gayrihima, toontoo kale aad cuntay, basal baad cuntay, waxyaalahaas uraya haddaad cuntana oo afku isbedelana inaad cadayato way ka rumayso. Marka mar alla markuu afku isbedeloo doortoomo waa sunno, oo sunnanimadiisuna aad u sii daran tahay. Ama aamus ha ku doorsoomo afku, ama waxaad cuntay ha ku doorsoomo, ama hadal badan ha ku doorsoomo. Markuu qofku in badan hadlana xataa afkiisa waa isbedelaya, ku hadalkiisu bato wey ee muddo uu hadlay. Wa cinda alistayqaadi min annawmi, mar alla markii hurdada aad ka soo kacdana waa sunno wey inaad cadayato mar alla markaad hurdo ka soo toosto. Waa likhabari shaykhayn, xadiidka Muslim Bukhaari ba ay warinayaan. Kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu soo kaco, hurdada ka soo kace, salaatuleylka u soo kaco, yasuusu faahu bisiwaak, afka wuxuu marmarin jiray nabigu rumayga, macnaha wuu cadayan jiray wey, wuu cadayan jiray. Wa cinda alqiyaami ila asalaat, mar kasta ood salaad tukanayso na waa sunno waay. Kastood salaada gelayso, salaadda ama farad ha noqoto ama salaad sunna ha noqoto, mar kasta ood salaad istaagtood salaad gelaysana waa sunno inaad cadayato way. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhibo haddaana ka yaabaynin oona ka cabsanaynin, la amartuhum bisiwaak, rumaygaan amri lahaa cinda kulli salaad, salaad kasta markay tukanaya inay rumaydaan ayaan ku amri lahaa. Laakiin yani inuu ummadda culays ku noqoto oo aan ummaddayda culus saara ayaan ka yaabay. Marka fadiiladaas rumaygu leeyahay ku tusinaya salaadda ajirkeeda way labanlaabmaysaa. Haddaad mar kastoo salaadda gelaysa aad cadayato, ajirkii salaadda wuu badanayaa, aad buu u badanaya. Marka waa sunno weeye. Marka saddexdaa xaalo ayay sunnanimadiisu aad u sii badan tahay wey. Mar kastoo afku isbedelo iyo markaad hurdo ka soo toosto iyo mar kastoo salaad gelaysa wey. Faslun fii furuudi alwuduu'i, weysada faradyaalkeedii buu u fasal yahay. Arkaanta weysada farad iyo yacni rukni waa isku mid. Furuud alwuduu yacni ama arkaan alwuduu, waajibaat alwuduu, weysada waajibaadkeedii wey. Oo waxa haddii laga tago weysadu ayna ansaxaynin baa furuud la yidhaha. Iyo wa sunanihi, sunani lwuduu'i, weysada sunnayaalkeedii, waxyaalaha haddii aad samayso markaad weysaysanaysa aad samayso ajirku uu badanayo markaas. Wa furuudulwuduu'i, weysada faradyaalkeedu sittatu ashyaa, lix shay weeye, lix shay wey weysada yani arkaanteedu iyo furuusheedu. Anniya, kan koobaad waa niyadii. Cinda qatli lwajhi, wejiga markaad dhaqayso waa inaad niyooto. Waxa ugu horreysa yani faradka ugu horreeyo ama waajibka ugu horreeya weysadu ay leedahay waa niyo, inaad niyooto wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha ansixideedu biniyaati, niye unbay ahaaday. Camalku wuxuu ku ansaxayaa niye un wey, waa inaad niyood, lianna niyadu cibaadada iyo caadadii bay kala saaraysaa. Qofku hadduu masaajidka fadhiyo, hadduu caadi isaga fadhiyo waa isfadhi caadi ah. Hadduu ictikaaf niyoodana waa cibaado oo cibaaday noqonaysaa. Marka waxay kala bixinaysaa niyadu cibaadadii iyo caadadii bay kala duwaysaa. Marka camalku wuxuu ku ansaxayaa inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu lacmaali, acmaasha ansixideedu biniyaati, niyay ahaadeen. Marka waa ruknigii koowaad, xadiidka ayuu ku sugnaaday. Marka waa inuu niyoodo qofku weeye.
Anniyatu niyo weeye cinda qaslilwajhi, markuu wejiga dhaqayo, wejiga markuu dhaqayo ayuu niyoonaya. Oo mar alle yacni markaad biyaha ku shubto, yani gacanta ku shubto eed wejiga sidaa u marinaysaa ayaad niyoonaysaa. Oo maxaad qalbiga ku qabanaysaa? Fard alwuduu, yani weyse farada inaad la imaanay aad niyoonaysaa. Wa qaslulwajhi, ruknigii labaadna, faradkii labaad waa maxay? Qaslulwajhi, wejigoo la dhaqo way. Wejiga oo idil waa inaad dhaqdood biyaha wada gaarsiiso. Wa xaddul wejhi, wejiga xadkiisu maa bayna manaabiti shacri ra'sihi yani wa muqbali daqanihi wamaa bayna udunayhi. Wejiga yacni dhirir iyo wuxuu leeyahay ballac, ballar buu leeyahay. Dhirirkiisu min manaabiti shacri, timaha bilowgooda, meeshaa timuhu ka soo dhalanayaan laga bilaabo, ilaa muntaha daqani, gerka yacni meesha laftaas, intaa waa dhirirkiisii. Wa min aluduni ila aluduni, dhegtaa iyo dhegtaa inta udhaxaysana waa balliciisa. Intaa udhaxaysaa weji layidhaah. Intaa waa in biyaha la wada gaarsiiyo, ha basharan iyo wa shacran. Ha jirkaaga waa inaad biyaha si fiican u wada gaarsiiso. Wa shacran, wixii timo ahoo intaa ku yaallana, intaa wejiga ah wixii timo ahoo ku yaalla, ama garkaa ha noqdo, ama hareedkaa ha noqoto, ama shaaribaha ha noqdeen, ama canfaqada ha noqoto, yani bishinta hoose, yani timaha ka hooseeya le canfaqa ha noqoto, ama xaajibeynka iyo xiribaha ha noqdeen, wixii ama timo meelo kale ka soo baxayba ha noqdeen, intaa wixii timo oo ku yaallo kulli in la dhaqo, kulli in la dhaqo, timaha wejiga ka soo baxo, basharan iyo wa shacranbo kulli inaad wada gaarsiiso wey. Daahiran wa baatinan, daahir iyo baatinba inaad ka dhaqdo wey. Ayahay ilaa kasullixiya, qofkii garka weynaa mooyaane. Oo ninka hadduu garkiisu aad u weyn yahay oo markuu sidaa kuu hortaagan yahay ee uu hadlayo, qofka garka weyn waxa lagu garta markaa saa isu hortaagan tihiin oo uu hadlayo oo garkiisu dhaqdhaqaaqayo, jirkiisu ma muuqanayo, jirkiisu timaa ka muuqanaya, timihii baa qariyey, garkaa waa gar weyn. Marka waajib maaha in gudaha laga dhaqa, kaas korka unbaa laga dhaqaya. Laakiin haddii gudihii ay ka muuqanayaan, garkiisu wuu yar yahay, daahir iyo baatin inuu ka dhaqo kaas kulli inuu gudahana geliyo wey, kulli wada dhaqo. Marxaban. Marka wejiga markaa saas weeye. Wejiga weliba mar kastood dhaqayso, wejiga markaad dhaqayso, wejiga wuxuu ka bilaabanayaa meesha timuhu ka soo baxayaan, laakiin waxaa la yidhahdaa waa in wax yar lagu daro halkaas, waa inaad ku soo qabato. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddaad tidhaahdo meeshii timuhu ka soo baxayeen unbaan ka soo bilaabayaa, qaar inaad ka tagtaa laga yaabo. Marka waa inaad qayb ku soo qabato, ka korayso ku soo qabato, saas weye. Xibnaha dhan markaad dhaqayso, gacanta markaad dhaqayso, jaqalka un wey waajibku, waa inaad qayb korkayso ku soo qabato. Lugaha markaad dhaqayso ilaa anqowga wey, waa inaad qayb ka koraysa ku soo qabato. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Masalan qofku markuu tukanayo, cawrada raggu waxa weye xudunta iyo lowyaha intay udhaxayso. Dee xudunta nafteeda unbay cawrada ku eg tahay, laakiin korkeeda haddaada ka xirin ayadii baa soo baxaysa. Lowyihii bay cawrada ku egyihiin, haddaada ka hoos marinin oo hoos una wixii u dhaafay oo lowgu wixii uu ku joogo, way soo bannaanaanaysaa. Wax yar markuu sidaa soo yidhaahdo way soo bannaanaanaysaa. Marka waa inaad ku darto, qayb ku dartaa laleeyahay. Uma laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wa qaslulwajhi waa ruknigii labaad wey, wejigii oo markaas yani aad yani dhaqdo weeye. Wa qaslulyadayni, labadii gacmood inaad dhaqdo wey, waa ruknigii saddexaad. Waayahay, faradkii saddexaad labada gacmood oo dhaqa wey, maca almirfaqayn, ilaa iyo jaqilada laga gaaro, jaqilka ama xusulka waa inaad soo dhaqdo. Wa masxu bacdi ra'si, kii afraad wey, madaxii ood masaxdo wey, qayb ka mida waa inaad masaxdo. Wa qatlu rijlayni, lugihii ood dhaqdo weeye, maca alkacbayni, anqawyaha laga gaaro. Marka wejigii iyo labadii gacmood iyo madaxa masaxiisa iyo labadii lugood oo la dhaqo, labadii lugood oo la dhaqo waa afar rugni, soo maaha? Afarka rugniba waxaa laga qaadanaya aayadda aayatulmaa'ida oo ka warramaysa weysada wey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, dadkii mu'miniinta ahaayo, idaa qumtum ila asalaat, markaad doonaysaan inaad salaad gashaan oo salaadda u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejigiinna dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro, Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinnina masaxa, wa arjulakum, lugihiinnina dhaqa, ila alkacbayn, ilaa anqowyaha laga gaaro. Marka afartaa rukni bay aayaddu caddaysay: wejigii dhaqa, labadii gacmoodna dhaqa ilaa jaqallada, madaxii masaxa, lugihii dhaqa ilaa anqowyaha laga gaaro. Marxaba. Oo yacni afar rugni waaye. Niyadiina horaan usoo marnayoo yani xadiidka caddaynayo inama alacmaalu biniyaat, waa shan rugni soo maa? Wa tartiibu, ruknigii lixaad oo furuud ulwuduu waa lixe, ruknigii lixaad atartiibu, tartiib weeye, calaa maa dakarnaa baa waa in loo kala hormariyo. Wejigaa la dhaqayaa, gacmaha dhaqidoodaa ku xigo, madaxa masaxiisaa ku xigo, lugaha dhaqidoodaa ku xigo. Tartiibka aayaddaaba laga qaadanaya, lianna Ilaahay siduu u tilmaamay yacni waa tartiib bay ku tusinaysaa in saa loo kala hormariyo. Wejiga dhaqa, haddana gacmaha dhaqa, haddana madaxa masaxa. Kor baad u noqonaysaa, gadaal baa loo noqonaya. Fiiri, wejigii markii la dhaqay hoos baa loo degay, gacmihii baa la dhaqay, kor u noqda adiga, yani madaxii masaxa, haddana lugihii dhaq. Tartiibku inuu waajib yahay kutusinaysaa aayaddaa kutusinaysa. Yani waa waajib wey. Marka lixdaa rukni waxaa la yidhahdaa yani furuud alwuduu: niyadii, wejigoo la dhaqo, labadii gacmoodoo la dhaqo, madaxoo la masaxo, madaxoo la masaxo, iyo labadii lugoodoo la dhaqo ilaa anqowyaha, iyo tartiib saa in loo kala hormariyo oo sidaa laysugu xijiyo. Wa sunanuhu, sunanulwuduu, weysada sunnayaalkeedii, 10 ashyaa, 10 shay wey. Faradkii weysada ama furuudulwuduu waan ka soo baxnay, weysada sunnadeedii baa halkan laga gelaya. Sunnooyinkii weysada 10 shay wey. 10-kaas shay haddaad samayso, yacni fadligaa kuu ziyaadaya, lianna sunnadu waxa weeye wixii haddaad samaysana lagaa sawaabinayo, ajir lagaa helayo, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabaynin oo dembi aan kaaga imaanayn, kaasaa sunno la yidhaha. Altasmiya, kan koobaad waa inaad bismillaahi tiraa. Kaad weysaysanaysa waa inaad bismillaahi tiraa. Wa qaslulkafayn, labadii gacmood inaad dhaqdo way, qabla idkhaalihimaa alinaa. Hadaad weel yani ku weysaysanaysa af bannaan, waa inaad horta marka hore gacmaha dhaqdo, saasaad ugu shubanaysaa, markaasaa gacmihii dhaqay. Markaad gacmaha dhaqato, dee biyuhu haddayna biyo badan ahayn aad ku weysaysanayso, haddayna weel yar uu yahayna, waa inaad ikhtiraaf niyooto inaad qaadanayso. Haddaad ikhtiraaf niyoonni oo aad iska geliso biyihii oo yar, markaad marka koowaad qaadato eed wejiga mariso, marka labaad haddaad ku celiso, mustacmal bay kaa noqonayaan biyuhu. Waa inaad niyatul ikhtiraaf la timaado. Laakiin haddaad niyatul ikhtiraaf niyooto, biyihii yaraa waa qaadan kartaa, kaan mustacmal kaa noqon maya. Marka labada gacmood baad marka hore dhaqaysaa, markaa kadib waqaslulkafayni qabla idkhaalihimaa alinaa, intaada weelka gelin waa ina gacmihii dhaqo. Sideeda mar alle markii aad haddaad wax cunayso, haddaad wax cunayna gacmihii dhaqato wey. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ida stayqada axadukum, axadkiin hadduu soo kaco, min nawmihi, hurdadiisa, falaa yadkul yadahu fi linaa, weelka yuusan gacanta iska gelinin, xataa yaqsilahaa alaaa maraat, ilaa uu saddex goor dhaqo. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadrii, ma garanayo, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meelay ahayd. Wuu iska hurday, gacantaada meeshay tahay maxaad ka og? Marka haddaad hurdo ka soo kacdo, weelka ha iska gelin weelka gacanta ilaa aad gacanta dhaqato. Maxaad ka og tahay? Waad huruday, meelay gacantaadu aaday ma og. Jirkaaga xataa haddii meel nabar ku yaalla iyo meelo xun iyo meel kastaad gacantaa isaga taabanaysaa, isma ogid markaad hurdo wey, soo maa? Marka waa inaad gacantii dhaqdo weye. Marxaba. Marka dee axadkiin ma ogo meeshay gacantiisu bariday, saasuu rasuulku yidhi. Lagama hor imaan karo naska, lama mucaarado. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna amraan salawaatullahi inaan qaadanno un waay. Tay ku dhici kartaa lama yidhahdo. Haddaad diiddo, dhibaato unbaa kaaga imaan, baa naska ka hor imaan. Waxaa la wariyaa nin baa yidhi baa la yidhi, marka xadiidkaa la sheegay, seena ogeyn gacantayda meelay barin, gacantayda anayba igu taallay, seena ogaanay. Wuu seexday oo markaas wixii soo toosay asagoo gacan dabada kula jiro soo toosaa le. Waa lagu cuqubeeyey de, waa imtixaan. Ya muxuu iska ogyahay hadda gacantiisa meel marin? Muxuu ogaan waa? Mid baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi midigta, asagoo bidixda ku cabayo, wuxuu ku yidhi midigta ku cab. Kaasuu yidhi ma karo. Lastadacta buu nabigu, ha karin, gacantii baa angegtay. Marka naska sidiisa naska lagama hor imaan karo, lamana cileeyo. Markuu Ilaahay waxaa ka la yeelo u yidhaahdo oo rasuulku waxaa ka la yeelo hadduu yidhaahdo, maxay ku noqotay ma la yidhahdo, su'aalba male.
Maba la su'aali kara, waa inaad qaadato. Samee baa lagu yidhi, samee umad. Marka gacantaada inaad dhaqdo weeye, waa sunno. Walmadmada, luqluqashadii weeye. Waxaa sunno ah markaad labadii gacmood dhaqdo inaad haddana biyihii intaad gacanta ku shubato, weysada sunooyinkoodii wey, inaad luqluqato talaata maraad, saddex goor yaad luqluqanaysaa. Walistinshaaq, biyihii ood sanka gelisa wey, sandaarasho wey, biyaha inaad sanka gelisa wey, talaata maraad. Biyaha intaad sanka saa u geliso yaad kor ugu dhaysaa, markaasaa haddana fiifis ka sodhaysaa. Waa sunnada weysaday ka mid tahay wey. Luqluqatada iyo istinshaaqa labaduba waxa wey min sunani wuduu, weysada sunnayaalkeeda wey. Laba kayfiyaad u samayn kartaa, jamci iyo tafriiq. Inaad gacanta hal mar intaad ku shubato ku luqluqato, sankana geliso, haddana ku luqluqato saddex goor aad saa tidhaahdo, iyo inaad saddex goorna ku luqluqato, saddex goorna aad gacanta aad usoo qaadato, labadaba waad yeeli kartaa. Tan jamacaana yacni inta badan sii fadli badan baa la yidhaha inaad ku darto labada, aad kabato, qayb ku luqluqato, sankana aad geliso wey. Waa sunno. Wa masxu jamiici araasi, madaxa dhammaantii oo la masaxaa sunnadii ka mid a. Madaxa dhammaantiis oo la masaxo ayaa sunnadii ka mid ah, oo siduu rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, labada gacmood markaad biyihii mariso yaad sidaas leedahay, labadii suul baa halkaad labada dhegood ku qabanaysaa, markaasaad sidaas iyo saasaad u marinaysa. Waa sida sunnada oo marna gadaal baad geynaysaa, dana horaad keenaysaa. Waa sunnadii, waa saas. Wa masxu ludunayni, labadii dhagood oo la masaxo weeye, daahirihimaa wa baatinihimaa, dhagaha daahirkoodii baatinkoodii waa ina masaxda. Baatinkoodu waa dhinaca gudaha, daahirkooduna dhinaca koro wey. Marka labaduba inaad masaxdaa sunna oo dhegtii markaad biyo aad kusoo shubanaysaa, dhagihii labada saas ugu qoynaysaa, markaasaa labada dhegood ayaa taas gudaha ooga marinaysaa. Fartaas sabaabada la yidhaahdo fartaasaad gelinaysaa, taasaa sunna wey, fartaa in la geliyo ama sabixada ama sabaabada yaad gelinaysaa, markaasaa taas gudaha uga marmarinaysaa. Korkan waxaad ka marinaysaa suulka, ibhaamkaad kortaa uga marinaysa, dhinaca kor ka marinaysa, waa sunno wey. Bimaa'in jadiidin, biyo cusub oo biyihii aad madaxa ku masaxday oo markii madaxa la masaxaa dhagahana la masaxa soo maa, biyihii aad madaxa usoo qaadatay madaxa ku masaxday ma aha, biyo kale intaad gacantaa u marisaad bimaa'in jadiidin, sidaa wey, bimaa'in jadiid. Haddaad hal mara dhegihii gacantaa ku shubato madaxa iyo dhagaha iskula masaxdana waad yeeli kartaa, laakiin sida sunnada waxaa weye bimaa'in jadiid, wuuna madaxii baad ku masaxaysaa, danaad soo marsanaysaa, dhegihii baad ku masaxaysaa. Wa taqliili lixiya alkasa, qofkii garhka weynaa inuu gudaha dhaqo waajib maaha niri soo maha, garka inuu kor ka dhaqo unbaa waajiba. Sunnadu waxaa weye marka inuu takhliiliyo, waa inuu biyihii gudaha geliyo oo sidaa gacanta u geliyo oo saa ku takhliiliyo, waa sunno weeye. Wa takhliilu asaabici yadayni warijlayn, gacmaha iyo lugaha farahooda in la takhliiliyaa sunnaa. Markaa weysaysanayso faraha inaad sidaas u geliso, kuwa lugaha markaad dhaqayso inaad takhliiliso oo faryartaa bidixda, gacanta bidixaad lugihii lagu dhaqaa soo maha, faryarada bidixda yaad faraha dhexdooda saa u gelgelinaysaa, biyihiisay u galaan. Xel dadka qaar baa farihiisa isku dhegan yihiin soo maha, oo ina saas loo kala yani haddiiba in la kala fujiyo moogiya ayna biyuhu gelayna waaba waajib inaad taa tidhahdo. Hadday caadi yihiinna inaad gelgeliso markaa waa sunno, saas u gelgelinaysaa waa sunno wey. Wa taqdiimi alyumna, midigta oo la hormariyo wey, cala alyusra. Labada gacmood markaad dhaqayso midigtaad hor dhaqaysa, labada lugood markaad dhaqayso midigtaad hor dhaqaysa. Mar kasta waa inaad midigta hormariso. Waahaaratu dahaaro wey, waa inaad dahaaro qaadato. Alaaan alaaan, saddex saddex, xibinkii la arkaba saddex goor, xibinkii la arkaba saddex goor inaad mariso wey. Waalmuwaalaatu xiriir weeye, waa inaad xiriiriso wey. Yani xiriirintuna waxa weeye markaad xibinkan dhaqdo, xibinkii oon angegin waa inaad kii kala sii dhaqdo. Muwaalaadku taas wey. Oo hadda weysada waad kala qaadqaadi kartaa. Matalan intaad wejiga iyo gacmaha soo dhaqato oo guriga kusoo dhaqo, xaafadda kusoo dhaqdo, masaajid markaa imaataad lugaha ku dhaqan kartaa, waxba ma dhibayso. Laakiin maxaa sunno ah? Muwaalaad, hal meela inaad ku xidhin, taasaa sunna wey, waa sunno wey. Marka sunnooyinkaas weysadu leedahay 10-ka ah, markaad weysaysanayso sunnooyinkaasay leedahay, waa inaad ku dadaasho. Maxaa yeele sawaabka iyo ajirka ayaa ku ziyaadayo. Xumraan ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi, mawlaa Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, Cuthmaan binu Cafaan baa xoreeyey oo mawlihiisu ahaa. Wuxuu yidhi Xumraan, ina Cuthmaan ibna Cafaan dacaa biwaduu'in. Cuthmaan bin Cafaan baa weyse, biyo weyse uu u yeedhay, weyse qaada ayuu u yeedhay.
Biyihii baa loo keenay, fatawada'a, markaasuu weysaystay. Dadkiibuu tusayaa, macnaa bilficli buu ku tusayaa sunnada nabiga, siduu nabigu u weysaystay alayhi salatu wasalaam. Faqasala kafayhi, labada gacmood buu dhaqay marka hore talaata maraat. Uma madmada, wuu luqluqday oo wastanshaqa, intuu luqluqday biyihii sanka gelay. Uma qasala wajhahu talaata maraat, saddex goor buu wejiga dhaqay. Uma qasala yadahu lyumnaa, gacantii midiguu dhaqay, ila almirfaqi, ilaa iyo xusulka, talaata maraat. Uma qasala yadahu lyusraa, gacantii bidixuu dhaqay, ilaa mithli dalika, ilaa suxulkuu dhaqay. Uma masaxa ra'sahu, madaxii buu masaxay. Uma qasala rijlahu lyumnaa, lugti midiguu dhaqay, ila alkacbayni, anqowga laga gaaro, talaata maraat. Uma qasala alyusraa, lugti bidixuu dhaqay, mithla dalika, ilaa iyo anqow. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan binu Cafaan: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'ii haadaa, mithla wuduu'ii haada, weysadaydaasoo kale rasuulkoo nooca u weysaystaan arkay buu. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku: man tawada'a, qofkii weysaysto, naxwa wuduu'ii, weysadaydaasoo kale qofkii weysaysto, haadaa oo tana, uma qaama, istaago, fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood la yimaado, laba ragcadood tukado, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisa una ugu sheekaynin, macnaa waxa adduunye iyo waxay qalbigiisa uu ka ilaaliyo, khushuuc ku tukada soo qalbigiisu joogo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafaya. Labada ragcadood waa sunatulwuduu weeye. Markaad weysaysato inaad laba ragcadood sunatulwuduu aad tukato, fadiilada ay leedahay sunatulwuduu. Haddaad qalbigaaga khushuuc ku tukato, qalbigaagu joogana, dembigaagii hore oo dhan waa lagu dhaafaya. Habeen buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jannada ayaan galay, markaasaa waxaan hortayda jandhaf jandhaftiisa ka maqlay Bilaal: "Bilaalow, xalay jannadaan galayoo hortaydaad jandhaf jandhaf ka sii lahayde, maxaad ku gaartay? Darajadaad ku gaartay ii sheeg." Camal wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, ma garanayo camal aan anigu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi weyse ma weysaysto, ilaa mar kastoo weysaysto waan tukadaa buu, waan tukadaa. Marka sunatulwuduuca fadiilada ay leedahay aa laga qaadanaya. Qofka ku dadaalo mar kastood weysaysato waa inaad ku dadaasho weeye. Faslun fi listinjaa, istinjadii buu u fasal yahay. Markii aad musqushii isticmaasho oo saxaradii iyo kaadidii bowlkii ay yimaadaan, sida aad isaga dahiri lahayd oo istijoon lahayd baa isla galaya. Walistinjaa'u, istinjadii, waajibun, waajib weeye, min albawli, kaadidii laga istinjoodo, walqaa'idi, saxaradii laga istinjoodo. Istinjadu waa waajiboo kaadida inaad ka istinjooto, saxaradii inaad ka istinjooto waajib weeye, waa markay nijaasadii kaa soo baxdo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay, cindamaa mara biqabrayn, laba qabri buu nabigu soo maray isagoo soconayo, markaasuu yidhi: innahumaa yucadabaan, labadan qabri labadii qofoo ku jirtay waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, looma cadaabayo, fii kabiir, dembi weyn looma cadaabayo. Balaa inahu kabiir, waa weyn yahay buu haddana inagu oo marka yani wax weyn looma cadaabayo, macnaha wuxuu ka waday rasuulku ay wax weyn, balaa inahu kabiir, Ilaahay agtiisa way ku weynto, waa dembi weyne, laakiin ayagu way fududaysanayeen, wax fudud bay ka dhigteen, wax fudud bay ka dhigteen, laakiin balaa inahu kabiir, waa weyn yahay. Ama meehee wax iska ilaalintiisu ay dhib badan tahay oo culus tahay ma aha, waa waxa layska ilaalin karoo fudud waay, waana Ilaahay agtiisana way ka weyn tahay, laakiin wax adag oo aan la samayn karin ma aha, waa wax fudud weeye. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albawl, kaadida iskama ilaalin jirin, iskama ilaalin jirin kaadida, iska yani musqushu iska gelaya, uma aaba yeelayo, isagoo taagan intuu fadhiisto markii waa iska kacaya, iskama hubsanaya dahaarada wey, kaadida iskama hubsanaya. Wa fii riwaayatin laa yastabri'u baaba ku sugnayd, kaadida iskama asturi jirin, iskama ilaalin jirin, ama laa yastabri'u, kaadida iskama angejin jirin. Istibri'una waa inaad iska hubsato kaadidu inay go'day, kaadidaa ugu daran, labadaba kaadidaa daran. Maxaa kaadidu waxay marka hore yani foonfaniinka iyo dhibaatada waxa le waa ayada inay gaartaa laga yaaba, marka dambena durbe ma go'ayso oo inaad tirto oo haddana istaagto iska hubsato weeye inay go'day iyo in kale. Ayadoon go'in haddaad biyo isaga shubto way soo noqonaysaa un dhibicda ayada gadaal ka imaanaysa unbaa wixii o dhan finish ka dhigaysa. Waxaad istijootayna mala, waxay khatar wey kaadidu. Marka taasaa loo cadaabaya cadaaba qabrigaasoo yani wuxuu u qabsaday loogu cadaabaya qabriga, kaadida iskama ilaalin jirin.
Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana yamshi binamiimati, ka kalena dadku isku diri jiray, hadalkuu dadka u kala qaadi jirayo, markaasuu dadka isku dirdiri jiray. Labadan dembibo labaduba waa cadaabo, yani qofka waa qabrigaa lagu cadaabaya. Waa sababta yani keenaysa cadaabulqabriga keenaysa, qabriga lagu cadaabo. Ay wal afdalu, sida fadliga badan, see loo istijoonayaa marka? Wal afdalu, sida fadliga badan, an yastanjiya bilaxjaar, marka koobaad waa inuu dhagax ku istijoodo qof, uma yutbicahaa, waa inuu raaciyo, bilmaa'i, biyo. Marka hore wuu iska tirayaayo. Xajarkana waxaa la yidhahdaa wax alla wixii adag ee kaadida tirayo, ama dhagax ha noqdo ama geed ha noqdo ama waraaq adag ha noqoto, wax un kaadidii kaa angejinayo kaa tirayaa la yidhaha xajarka. Macnaa xajar taasaa loo isticmaalaa markii la leeyahay. Marka waa inuu qofku marka hore kaadidii iska tiro. Dee waxa kaadidii la isaga tiraaba yani hadda loogu talagalaa la diyaariyo fudud soomaha, waxaasuu isticmaalaya, wuu iska tirayaa, tiishi wuu isaga tirayaa. Mar alle markuu iska tiro oo iska angejiyo oo iska hubsado oo si fiican u tiro kadib buu haddana iska dhaqaya oo tartiib isaga dhaqayaa weliba. Kaa weeye sida fadliga badan, labadoodu inaad ku darto oo marka horena aad waxaad ku angejiso, kaadidii iska tirto iyo saxaradii markaad angejiso kadib inaad dhaqdo wey haddana. Uma yutbicahaa bilmaa, marka aad biyo raacdiso. Wa lima warada ana Allaha subxaanahu wa tacaala atnaa calaa ahli Qubaa'in bidalik. Waxaa soo aroortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaanay oo aayad baab lagu soo dejiyo oo lagu ammaanay calaa ahli Qubaa, qoladii reer Madiina, Quba meesha la yidhaha deganaa, Masjid Quba xaafaddaa dadkii deganaa, bidaalika Ilahay ku ammaanay. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Lamasjidun usisa cala taqwa, lamasjidun masaajid, usisa la aasaasay, cala taqwa, taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay lagu aasaasay. Yacni yaa axaqu an taquuma fiih, masaajidkaasa inaad ku tukato oo yacni aad gasho kaasaa yacni fadli badan oo xaq, yacni xaq badan. Fiihi rijaalun, masaajidkaa rag baa joogo, yuxibuuna jecel, an yatadaharuu, inay isdahiraan oo nijaasada iska dahiraan. Marka meeshaa ku sugan ragga meeshaa ku sugan waa rag jecel inay nijaasada iska dahiraan. Wallaahu yuxibu almutahiriin, kuwa dahaarada ku dadaalana Ilahay uu jecel yahay oo nijaasada iska ilaaliyo, dahaarada ku dadaala. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay: in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Kuwa towbadkeena Ilaahay baa jecel oo raalli ka, kuwa yacni dahaarada ku dadaalay nijaasada iska dahirana Ilaahay baa raalli ka hoo jecel. Marka aayaddaa markay soo degtay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku ammaanay dahaaro idinku ammaanay, maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa? Markaasuna waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayo, marka hore nijaasada waan iska angejinaa, waan iska tirnaa, markaan iska angejinno kadib yaan haddana biyo raacsiinaa. Markaasuu yidhi: kaas weeye midka Ilaahay idinku ammaanay. Rawaahu Albazaar baa wariyey xadiidka, Imaam Bazaar baa warinaya. Marka labaduba inaad ku darta kaasaa fadli badan. Marka hore intaad ka tirto iska angejisa nijaasadii, haddana markaa inaad biyaha raacsiiso. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaktasira, inuu gaabsado, cala almaa'i, biyo keliya inuu ku gaabsadona way bannaan, oo calaa alaaati axjaar, ama saddex dhagax inuu taga tiro, yunqii bihina almaxalla, maxalka uu ku dahirayo. Marka biyo keligood waa ku diyoon kartaa inaad ka hubsato nijaasada. Matalan kaadidu markay soo baxdo, kaadidu markay saa usii go'aysaba biyaha ku shubine, waa inaad u kaadiso horta wax yar, waa inaad u kaadiso. Kaadida way go'day, sidaasaad markaas yacni aad u dhigaysaa, waa istaagaysaa hadday kuu sugtay, adoon tirin xataa, adoon tirin baad hubsanaysaa kaadidii inay go'day iyo in kale. Markaad saa u hubsato oo saa u kacdo, dhaqdhaqaaqdo, saa u dhaqdhaqaaqdo, way go'day. Markaas inta markaa qoyaanka markaa ku yaalla u dambeeya unbaa u dambeeya, markaasaa iska dhaqaysa, biyi ku dhaqaysa. Laakiin haddii markay sii go'aysaba biyaha hore usii raacsiiso, qayb baa dhiman, maada isijoon, maada istibroonin, markaas maada hubsanin kaadina hubsato wey inay go'dayn kale. Marka yani markaasaad biyihii raacsinaysa oo biyo keligood marka ku istijoon kartaa, oo calaa alaaati axjaar, ama saddex dhagax baad ku tiraysaayo, mar baad ku tiraysaa, haddana waad tiraysaa, waad fiirinaysaa, haddana waad tiraysaa. Saddex goor baa haddaad ku tiraysaa bas. Saddexdaa goor hadday ku Daahir noqoto, wax goyaano markaa ka muuqdo dambe uusan jirin, waa Daahir noqdo markaas. Yunqii bihina almaxalla, meesha aad ku dahiray. Hadday saddexdu kaafin weydo, mid afraad iyo mid shanaad baad ku dari. Mid afraad inaad ku darto waa waajib, waad ku tiraysaa. Midka shanaadna waa sunno, maxay ugu tirkaa sunno ah. Hadday shanta ku filnaan weydo, mid lixaad inaad ku darto waajib weeye. Mid toddobaadna waa sunnaad oga dhigaysaa. Witir baad rabaa inaad ku joojiso, Saas u wadaysaa ilaa ay meesha daahir noqoto wey way kaa goodgaadi aya. Fa idaa araada hadduu doono aliqtisaara calaa axadihimaa, labadooda inuu mid ku gaabsado hadduu doono, falmaau afdal, biyaha fadli badan. Biyihiina waa heli kartaa, tiishkiina wuu kuu yaallaayo, meeshan yar waa ku isigon kartaa. Labadooda inaad isku darta ma rabtid, mid baa rabta inaad ku gaabsato, biyaha fadli badan. Lianna biyuhu nijaasadana way tirayaan, raad atarteedii raadkeediina ayaduna way dahirayaan, raadkeediina way tirayaan. Laakiin waxyaalahan wax lagu tiraayo, wax lagu tiro waxbuu tirayaa, laakiin atar meesha wax yar baa ku baaqi noqonaya markaad tirto tirto tirto, yani waxbaa kusii haraya meeshii oo asaar yar uunoo aan gu'i karin ama raad wax yaroo diilina waxbaa kasii muuqanaya markii wax meel ku halaabay markii laga tiro. Laakiin biyuhu way goynayaan, waxay oo dhan way goynayaan, sooma? Biyaha fadli badan. Faidaa araada hadduu doono aliqtisaara calaa axadihima falmaau afdal, biyaha fadli badan. Marka saasaad ugu istijoonaysaa, saasaad ugu istijoonaysaa. Masalan markii hadda meelahan la isticmaalayo oo tiisha waa la isticmaalayo, tiisha waa inaad asagoo angegan soo qaadatood ku tirto, ood haddana ku angejisood ku tirto, ood haddana saddex goor baa ugu yar waa inaad ku tirto. Hadday markaas weli wax kusii dhiman yihiin aad malayso qoyaan ka waa sii wadaysaa ilaa ay meesha ka angeg. Wax qoyaan la yidhahdana waa inaad u dhoweynin. Tiishkaas waa inuu qoyaan lahayn, wax qoyo biyo waa inay taabanin. Waa kaa saasaad samaynaysaa. Haddii laakiin qoyaan uu taabo, tacayana almaa, qoyaan yaroo biyo aba hadday yimaadaan, biyo waxaan hayn oo markaa dib daba haddaad tiish kaloo angegan ku angejita xataa wax ma kaafinayso. Mar hadday biyo meesha soo taabto, qoyaan biyo ba hadduu taabto, tiish qoyaan ba haddaa ku taabato, biyo ma ogi wax kaloo dahiri kara meesha ma jiro. Waa inaad qoyaan biyo ku taabanin baa markaas yacni intaad rabto tiisha keen, markaa kadib ma dahirmayso, waa inaad biyo ku dhaqdo. Waay kow marka hore yani kaadida waa inaan waxa asagu tiishkaasoo angegan un waa in lagu tiro. Marka haddii la yidhi tiishkii qoyan baaba ku tirayaana, tiishkaa qoysanaya oo waxa yara qoyaanka yara uu soo qaadayo tiishku biyaha uu soo qaadayo, kaas miyaa marka istijo kuu noqoni? Markaasaa wax dahirayo. Haddaadba tiishkii qoyso hadda unbaad nijaaso markaa unbaad isku yeesay. Marxaba, waxaan biyo ahayn oo dahiri karana ma jiro. Markaas waa inaan biyo ku dhaqno markaas. Markaa dee haa kulli saxaradaad ku tiraysaa oo saas saddexaas goor baad ku tiraysaa, baad u angejin kartaa markaasaad marxaban oo ku kaaftoomi kartaa marka haddaad saddexdaas sidaa u marayso. Marxaban, marka hadde waa yani waa aafo yani hadda camintay oo yani waddankaani iyo waddamaha la midkee, waa in la iska ilaaliyo. Maxaa yeele dad aan cilmi lahayn oo jahli leh unbaa meel de inay dadku jeebkooda kala yimaadeen iyo waxaan cilmi lahayn inay u fidyoodeen lama garanay. Tiis baa la qoystaa unbaa yani gashay yani markaasaa dadkii yani leeyihiin intaan tiis qoyna ayaan musqusha la gelaynaa, markay yani kaadidii waxay naga yimaadaan ayaan ku tirnaa. Kaasu waxba ma dahirayo. Shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay oo kitaabka safiinaha qorayo shuruud ijdaa ilxajari thamaaniya ayuu oran jiray. Kitaabka ugu yara safiinaha fiqiga ugu yar baa qoro. Yacni dhagaxan lagu istijoonayo ama shaygan adiga wax lagu istijoonayo markuu ku kaafinayo waayahay waa in sideed shardi ayuu leeyahay. Shuruuddiisa waa inaad waafajiso. Inta badan shuruuddaasuun yacni waxay ku wareegaysaa uu tahay shaygaas yani aad wax ku tirayso wax nijaasadii tiri karo waa inuu yahay, shay angegan waa inuu yahay, wax nijaasadii tiri karo waa inuu yahay, oo wax sibiq sibiq oo dhalo oo sida yani dhalada qaruuradda haddii la jebiyo wax ma tiri karto, ama waraaqda midan yani buugga wax lagu qoroo kale taasoo kale wax ma tirto. Yani wax wax tiri karo waa inuu yahay, waa inuu angegan yahay, maxalkii waa inuu dahiro, saddex dhagax waa inuu yani saddex shay waa inuu yahay iyo ka sii badan. Nijaasadu waa inayna maxalkay ka soo baxday ayna dhaafinoo meelo kale ayna sii gaarin. Shuruuddaas shuruuddaa markii la helo shayga dahiraya ka sideedaa shardi. Marxaban, sidaas weeye. Wayajtanibu wuxuu ka fogaadaa istiqbaala alqiblati, qiblada qaabilideeda iyo yani wastidbaaraha fi saxraa. Aadaabta qadaa xaajada yaa qaybtan dambena lagu sheegaya. Qofku sidiisaba markuu qadaa xaajaha gudanaya waa dadka qofka bannaanka u baxaya wey, ma aha markaad musqulaha isticmaal, musqul markaad gelayso ma aha, waa qofkii bannaankaas intuu fadhiisanayo Waxaa marka uu samaynaya wayajtanibu, wuu ka fogaanayaa istiqbaala alqibla, qiblada ula jeesan maayo. Maxaa ayadoo sutro kaa xigin inaad qiblada la qaabisho markaad xaaje gudanayso, tuurkaa markaad joogto weye, taas xaaraam weeye. Wastidbaarihaa, gadaalna u duwi maayo, fi saxaraa, bannaanka markuu joogo. Wayajtanibu, wuu ka fogaadaa albawla waalqaa'ida fi lmaa'i raakid, kaadidii hadduu qofku yacni kaajayo ama hadduu saxaroonayo, filmaa'i raakidi, biyaha fadhiyo, taana wuu kala fogaanaya. Oo biyuhu markay socdaan, biyo badan oo socdo dee, oo biyaha baddaas ka socda, mawigaa socda markay yihiin, waxaan waxba ka dhihi maayaan hadduu qofku iskaga dhex saxaroodo, biyihii bay iska raacayaan. Laakiin biyo fadhiya hadday yihiin, hadday doona haba weynaadeen biyuhu, hadday fadhiyaan wixii ma wadayaane mogta, dee taas lama ogola weeye, uu ka fogaanaya, waa xaaraan. Wayajtanibu albawla waalqaa'ida fi lmaa'i raakid, biyihii fadhiya waa qaliilan aw kasiiran. Yani maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i aldaa'imi alladii laa yajri. Axad adinka idinka mida yuusa ku kaajin biyihii fadhiyey oo aan soconayn, biyaha aan soconaynin fadhiya waay, lama ogolo. Uma yaktasila fiihi, markaa uu haddana ku qabaysto. Wa taxta shajarati almusmira, wayajtanibu, wuu ka fogaanayaa taxta shajarati, geedkii hoostiisa, almusmirati ee midhaha bixinaysay, geed midho leh oo geedaha midhaha bixiyana oo midhaha lena hoostooda inuu ku xaajo guto oo uu ku saxaroodo wuu ka fogaanayaa. Wa fi ariiqi, waddadiina wuu kala fogaanayaa, waddadii yacni dadku marayey. Wadilli, harkii la hergelayay, meelaha hooskee dadku fadhiistaan ee la hergelaya harkiina, waqtiyaha kulule samarkii meelaha la fadhiista ee hooskee la hergelo, yacni waad ka fogaanaysaa, kuma xaajo gudanaya qofku. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: ittaquu laacinayn, war labada lacnada soo jiida, lacnada keenta iska ilaaliya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama laacinaan, maxay yihiin laacinaanku yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu nabigu: alladii yatakhallaa fii dariiqi innaasi aw dillihim, waa qofka ku bannaan ku xaaja gudanayo dadka waddadooda ama hooskooda ay fadhiistaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim, xadiis imaam Muslim, Abu Daawuud baa wariyey. Marka yacnii lacnad bay soo jiidayaanoo waddadaa la maraya haddii wixii lagu arko, dadku waxay leeyihiin: war lacnad ku dhacday, meesha ku xaaja gutay muxuu ahaa? Hooskii la fadhiisanayo saasoo kale. Marka lacnad bay keenaysaa, dhibaato iyo in lagu habaaro ayay keenaysaa. Markaa ka fogaada una leeyahay, ilaa meeshaas la isugu imaanayo harkaasu inuu yahay mid dembi lagu samaynayo mooyaane. Waxa la isugu imaanaya waa dembi, waa fadhi ku diriro, yacni balaayo iyo xan iyo dagaal unbaa lagu hayaayo, wax khayraba laguma hayo. Taasu waxaa la yidhi in looga sameeyo, maxaa yeele munkarkaas si looga zuuliyo uga kala cararaan in laga hadlayaaba fiican saas le haddii meesha munkar lagu hayo. Wahuqbi, waxaa kale oo yacni uu ka fogaanayaa waa yahay athuqbi, godki wey, meelaha boholaha maaragtay ama meel god oo iska duleesho inuu qofku ku kaadiyo, nacam, kaadidii uu kala fogaanaya. Maxaa yeele waxaa laga yaaba in asaga dhib u yimaado ama xayawaan masaakiinu meesha ku jira inuu ku dhibaa laga yaabo. Quraanjada iyo xayawaanka daciifka yar yar ee meesha isaga jiray oo iska meesha isaga joogay, hadduu kaadiduu ku sii daayo waa ku dhimanaya, soo maha? Xayawaan buu dhibaato ku gaartay ama asagii baaba dhib soo gaarayo. Godadkii meelaha jinkaa ku jira inta badanoo jin inuu ku afuufaa laga yaabo. Waa lixadiidi Qataada, Qataada xadiidkiisa, can Cabdillahi bni Sarjani uu ka wariyey: nahaa nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu nahiyey an yubaala, in lagu kaajo oo filxujuri, yani godadka, meelaha godka. Qaaluu, waxay yidhahdeen liqataada: maa yukrahu yani min albawli fi lxujuri, maxaa loo kohday oo loo diidayaa in godka lagu kaadiyo? Qaala, wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, inahaa masaakinu ljin, jinkaaba yani meeshaa degan wey. Marka inuu ku asiibaa laga yaabaa, oo nin baaba saasa ku dhacdayoo waktigii nabiga alayhi salatu salaam halkaas isagu intuu god ku gaadiyey ayaa jin baa ibta ka afuufay qofkii, markaasaa waa la asiibay dee. Marka meelahaasoo kale jinkaa ku jiro oo meel god ahooba duleesho, meel adiguba aad qodo shay wax ku qoday mooyaane, meel iska sii duleeya haba ku kaadin, iskaba ilaali wey haduurkaa markaad marayso. Walaa yatakalamu, ma hadlo, cala albawli waalqaa'id. Markuu xaaje gudanayeyna qofku inuu hadlo lama ogolo. Intaad xaajadaada ka dhammaysanaysa waa inaad iska aamusnaad, ha hadlin wey. Marxaban. Aya dawaa yakrahu dalika cinda duluuc, aya yakrahu dalika. Waa lixadiidin mara rajulun cala nabiyi sala allahu alayh wahuwa yabuul fasallama calayhi falam yurid calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Nin baa soo maray soo nabigu meel fadhiyo oo xaaje gudanaya, nin iska socdaa soo mar sima garanayo. Markaasuu nabiga iska salaamay, "Salaamu calaykum" ugu yiri. Waxba kama rajayn nabigu, shibuu tegay. De meel lagu hadlaba maaha, maxaa yeelay malaa'igtan xafadada la yidhaahdo qofka garbaha ka saaran marna ma faaruqayaan. Mar kasta qofka garbaha camal ka soo baxayna way qorayaan. Ilaa saddex xaalo, saddex xaalay qofka ka digaya, saddex goor: markuu qadaa xaajaha gudanayo oo fadhiyo, iyo markuu qabaysanayo, iyo markuu xaaskiisa la seexanayo ka jimaaca waxa uu samaynayo. Saddexdaa xaalo iyo ka digaya. Marka saddexdaa xaaloba inaad hadalka ku hadhadasho maaha, inaad ku hadhadasho maaha. Maxaa yeele marka haddii aad hadasho, aamus bay ku leeyihiin, "Uskut yaa Cabdallah." Haddii aad aamusi weydo, way ku lacnanayaan malaa'ig. Yani xaaladaas ilaa aad ka baxayso, yani wixii camalkaagina waa loo wakiishay, macnaha xaaladaasna waa yani waa markaa. Marka wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin, laba qof Ilaahay baa u cadhooday intay baxaan oo bannaankaas tagaan oo xaaje yani u fadhiistaan xaaje labadooda, intay midna xagga fadhiista, midna xagga iska soo horjeestaan ku sheekaysanayo, Ilaahay baa u cadhoonay. Midna halkaas u fadhiista, midna halkaas, way xaaje gudanayaan, markaasay labadooda sheekaysanayaan. Marka taasna Ilaahay baa u cadhoonayo. Maxay lahay xaalad xumeeya xun baad ku sugan tahay inaad hadashaba ma habde, ilaa lidaruura, daruuro inay dhacdo mooyaane. Haddaad wax dhiba uun aragto, ilmo dab ku dhacaya iyo qof indhala oo meel ku dhacaya iyo qof wax uun yani dhiba gaaraya haddaad aragto, wey baad leedahay, laakiin wax kale uma hadlaysid. Lama ogola xalooyinka in la hadlo. Walaa yastaqbilu shamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxda lama qaabilo. Walaa yastadbiruhumaa, waa cinda duluucihima, cinda duluuci waalquruub wey. Qoraxdu markay soo baxayso lalama qaabilo, dabadana looma duwo. Dayaxu markuu soo baxay, qoraxdu markay sii dhacayso iyo markuu dayaxu sii dhacayo. Marka dee dhinacyaha kale aad u jeesanaysa ama sutraad samaysanaysa, astur hadduu wax kaa xigo dhib male taasna. Yani waa midda ay yidhaahdaan oo Soomaalidu kuftaan ay yidhahdaan, nin baa kor u kaadiyey. Markaasa, "Maxaad kor ugu kaadinaysaa?" Markaasuu, "Duul culmo wareerisaan nahay," buri, meelna waa naloo diiday. Oo waxaa leeyihi qiblada ha la qaabilin, dabadana ha u duwin. Labadaa lagu diidiye mogtahay. Qoraxda markay qoraxda hala qaabilin baa layidhi markay soo baxayso, markay dhacayso. Dee afartii jaabire loo diiday, xaggeen u kaadinaayo marka? Marka xuji uga jeeda horta qoraxdan iyo dayaxa la sheegayo waa markay soo baxayaan iyo markay dhacayaan. Hadday kor imaadaan meeshay ka soo baxayeen, meeshay ku dhacayeen, markaa waad ka qaabili kartaa. Le xaaladda ay soo baxayso iyo xaaladda ay dhacayso weye waxa lagu leeyahay qaabilin. Midda kale, afartan jiho lagu sheegay, afar jiho kalea ku dhex jirto qibladan iyo yani inta dhexeeda, quruubka iyo qoraxda meesha ka soo baxday dhexdooda jiha ku jirto, dhinac kalea ku jiro. Midda kale, sutra haddaad samaysatana dhib male, haddaad musqusha ku jirta dhib male, waa meesha loogu talagalay musqushu, dhib male. Xataa dhismo weyn haddayn lahayn baa la yidhaha meeshan godkan la qoday waa meelaha loo diyaar loogu talagalay, dhib male. Haddii wax sutraa kaa xigaan, wax yaroo sutraa kaa xigana dhib male. Markaas meel bannaana fadhiya, taasaa malashada. Marka aadaabta qadaa xaajaha waa laga hadlayaa wey. Walaa yastanji biyamiinihi, midigta waa inuuna ku istijoonin. Lama ogola midigta inaad ku istijoon, bidixdaa loogu talagalay. Waxyaalaha yacni mustaqdaraadka oo dhan gacanta bidixaa lagu isticmaalo. Waad kaga tiraysaa nijaasadii, waad kaga dhaqaysaa, yani siinka markaad ka timinaysa iyo candhuufta markaad ka qaadaysa iyo wax alle wixii mustaqdar oo gacanta bidixaa loogu talagalay. Wixii wanaagsan oo dhanna gacanta midigaa sunna ah. Markaa wax bixinayso, markaa wax qaadanayso, markaa yani qofka salaamayso, yani wixii markaa wax cunayso, markaa wax cabayso, wixii min baabi tashriif oo dhanna midigta ayaa loo isticmaalaa. Walaa yastanji biyamiinih, waa lixadiidi Salmaan radia allahu tacaala canh. Qaala wuxuu yidhi Salmaan, Salmaan Farisi weye, nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu naga reebay, naga nahiyey, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno, biqaa'idin aw bawlin, kaadidii ama saxaradii, ow nastanjiya inaan istinjoonno, an nastanjiya inaan istinjoonno, bilyamiini midigta, oo an nastanjiya biaqala wax ka yar min alaaati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijoonno. Waayo nabiguu noo diiday. Oo haddaada biyo isticmaalayna oo dhagax ku istijoonayso, saddex dhagax baa ugu yar, ka yar maya. Ow an nastanjiya inaan istijoonno birajiicin aw cadmin, birajiicin digadii wa yani xoolaha xaarkooda oo angegay yaa la rajiica. Marka yani markaad waxaad kaga kaadi harta inaad ka angejiso, Yacni saalo ama digo qallashay oo saxradii, yani xoolihii wuxuu iska qallashay iskagama tiri karto. Ayadaaba nijaasa ahayde, ma nijaasa nijaaso dahiri may, ma isticmaali kartid. Ow cadmin, lafahana in la isticmaalo nabigu wuu nahiyey, oo laf yacni iska qallalan oo hilibkii mar hore iska angegtay meesha iska taalo iskagama tiri jirin. Kaadida iyo saxrada midna inaad iskaga tirto lama ogolo. Maxaa yeelay lafuhu markii yani waxaa la yidhahdaa waa madaacimuljin, jinka mu'miniinta ayaa hilib loo saaraa. Mar alla markii yani insiga mu'miniintiisu ay cunaan oo hilibkii yani markii hilibka laga cuno layska tuuro, jinkaa loo saara, hilib baa loo saara. Marka adigu inaad ka nijaasa lama ogolo, waa muxtaram weye, lafuhu waa muxtaram, lama yani lama yahay. Fainahu zaadu yani ikhwaanikum aljin baa xadiidka ku sugnayd. Rasuulku wuxuu leeyahay waa walaalihiina jinka zaadkoodii weye, ka hadlaynina isticmaalina. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa warinaya. Faslun fii nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada buriyo fasliga. Waladii yanqudu alwuduu'a, waxa weysada buriyo sitatu ashyaa, lix shay wey. Maa kharaja min asabiilayni, labadii wadda wixii ka soo baxa weysaday burinayaan. Labada wadda waa maxay? Labada wadda ibni aadamku leeyahay alqubul aw idubur. Qubulka meesha laga kaadiyaa la yidhaha, rag iyo dumarba waa isku mid. Farjina waa la yidhahda, qubulna waa la yidhahda, duburna waa gadaasha, waa dabada weeye. Labadaa wixii ka soo baxa weysaday burinayaan. Waa liqowlihi tacaala: ow jaa axadukum min alghaa'idi aw laamastum nisa. Ow jaa axadukum, axadkiin hadduu yimaado, min alghaa'id, hadduu maxalu qaa'idkii hadduu ka yimaado, musqushi hadduu ka soo baxo, dee xunbaadka haddaad musqushi gasho ama kaadi unbaa kaa timi, saxara kaa timi, oo labadooda ka yimaadeen, soo ma? Markaas waa laga istijoonayaa oo marka biyo ina helayna fatayamama way aada gadaasheeda, soo maha? Markaas yani weysada inay jebinayeen kutusinaysa. Mar haddaad wax kaa yimaadaan ood meesha ka soo baxdo, waayo markii labadaa waddo wixii ka soo baxabo weysada way burinayaan. Wax alla wixii ka soo baxo yani labada waddo, maa kharaja min asabiileyn, labada waddo wixii ka soo baxa weysaday burinayaan, ila alminiya, minida mooyaane. Oo minidaasaa laga soo isnoodaa, minidaasoo weliba shuruud leh. Miniyu shaksi nafsihi awala maratin bale qofkii isagoo weyse qabo oo iska fadhiya mini baa ka soo baxday, masalan ishiisa wax ku dhacday ama qalbigu wax ka fikiray, mini baa soo baxday. Waa qofkii minidiisii baa ka soo baxday awala maratin, waana markii koowaad ee ka soo baxday, weysada ma burin, qabays baa ku waajibay. Laakiin weysadii wuu qabaa qofka, laakiin qabays baa ku waajibay, wuu qabaysanayaa. Xadadkii weynaa akbarkaabay keentay iyo keentaa minidu. Minidu waa Daahir, wax kale ku darna sideeda waa Daahir, laakiin qabays bay waajibinaysaa. Marka miniyi shaksi nafsihi awala maratin, oo miniyo shaksi marka lagu leeyahay qof kale biyihiisa yaa laga yaaba inay imaado. Tee u imaan karaan? Dee xaaskii ka imaan karaa. Ninkii xaaskiisii habeenkii la seexday, way qabaysatay, waagu baryey way qabaysatay. Markay qabaysatay kadib, ayadoo daahira kadib, markay weyse qaadatay qabaysatay kadib ayaa mini soo baxday, waxbaa kasoo minaa ka soo baxday. Minidaas dee minideedii keliya ma aha, ninka biyiheedi biyihii ninkaa ku jira wey, ninkii biyihiisii iyo teedii isku jira wey. Markay xalay wada seexdeen, soo ma? Taa way burinaysaa weysada, waa inay ka weysaysato taa waa inay ka weysaysato. Ko awala maratin, awala maratin maxaa baxaya? Qof baa minidiisii markay soo baxday yaa meel baa lagu shubayoo markaasa dib loogu celiyey. Ma lagu celin karaa? Tilingii tilingaa lagu qaado markaasa dib loogu celiyey intii. Mar labaad bay soo baxday. Markaa labaad hadday soo baxday weysada way burinaysaa, way burinaysaa weysada hore. Haddii hore weysada ma burinaysa, soo ma? Marka maniyi shaksi nafsihi awala maratin sidaa taa marka ma buri. Wax alla wixii labadaa wada ka soo baxo weysada way buriyaan ilaa minida mooyaane, oo minidu qabays bay waajibisaa, midda shuruudaa le weye, laakiin weysada ma jebiso. Sooma? May, haddaad istaabanin weysadu kaama burayso. Qaawanaanta weyse ma burayso, soo maa? Marka adoo qaawan baad weysaysan kartaa, adoo iska qaawan markaas waad ki gasho baad ka weysaysanaysaa. Marka Yani shardi ooma ahay weysadu inay cawradaadu asturan tahay. Hadday cawradaadu faydantana weysadu ma burayso. Weysada wax kalaa buriyo ma oge, cawradaadu banaan kusoo baxday ma burayso weysada. Salaada buriso, taas salaada ku burto weysada. Wannawmu hurdadii ayaa burinaysa weysadii calaa gayri hay'ati almutamakkini, calaa gayri hay'ati almutamakin. Qofkii wuu seexdayoo asagoo caadi u fadhiisanin, salka aan dhulka ku haynin ayuu seexday. Hay'at almutamakin waxaa weeye tarabuc, markaad u fadhiisato, sidaa markaa u fadhiisato, lugahaas aad u dhaafsatay, markaas caadi u fadhiisato. Saas haddaad u seexat, intaas caadi u fadhiisato, lugahaas aad u dhaafsato, ku seexato, weysadaadu ma jabay. Saxaabadu saasay ku seexan jireen markay salaada sugayaan, markii jamaacada la sugayo, macnahe waa yani saasay ku seexan jireen, way ku hurdoon jireen, mana weysaysan jirin, sooma? Laakiin haddaad dhinac u seexato ama tiirtato, ay buraysaa weysadu. Wanawmu hurdadii baa burinaysa calaa gayri hay'ati lmutamakini, ay weysadu burinaysa. Marxaban. Waa lixadiidi wikaahu sahi alcaynaan. Wuxuu rasuulku lehy alayhi salaatu wasalaam, wikaahu sahi, dabada xirxirkeedu iyo xarigeedu, alcaynaani labada indhood wey. Dabada waxa ilaalinaya, waardeynaya waa labada indhood. Faman naama falyatawada, qofkii hurdooda wax ka soo baxay ma oge mowda, ha weysaysto qof alla qofkii seexda. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyo, Ibn Maajah. Marxaban. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa rasuulku, uu saxaabigan leeyahay, kaana ya'murunaa idaa kunnaa musaafiriin, markaan safarka nahay, an namsaxa calaa khusaafina, qofka inaan masaxno ayuu nabigu yani nagu amri jiray. Walaa nanzaxaa idaa nasiibin 3 ayaam, 3 maalmood oo saddex masaxan kartaa, min qaa'idin wa bawlin wa nawmin ilaa min janaaba. Oka waxyaalihii weysada burinaya, qof haddaad masaxanayso markay weysada adoo qof qabo, yacni qofkii ma siibaysid, yacni saxaradii iyo kaadidii iyo hurdadii iyo weysadii way kaa jibaysaa, waad weysaysanaysaa, qofkiina saasaad u masaxaysaa. Hurdada inay weysada jebinayso yaa laga qaadanaya xadiidkaana, xadiidka saxiixa. Wa zawaalu lcaqli, caqligii oo zuulo ayay weysada buriyo, bisukrin waali ow maradin. Qofku uu xanuunsaday, caqligiisii baa ka dhigay, weysadiisi way burtay, waa inuu weysaysto. Caqligi usoo noqdo waa inuu weysaysto. Bisukrin waali ow marad, ama xanuun ka batay ama waa waali wey, way burinaysaa weysada. Walamtu rajuli, ninkii taabashadiisa weysadii burinayso, almar'ata alajnabiya, naagtii ajnabiga ahayd buu taabtay, walow zawjatu xaaskiisiiba ha noqon. Waalmar'atu alajnabiya, naagta ajnabiga ah, hiya alatii laysa baynaha wa bayna arajuli maxramiya. Ninkaas isaga ah iyo yani isaga iyo ayada wax maxramnimo ah kama dhaxayso, binasabin aw ridaacin aw musaahara. Maxramku wuxuu noqdaa nasab ama ridaac nuugmo ama musaaharo xididnimo. Xididnimo. Marxaban. Waa ilaa iyo 18 bay markaa noqonaysaa dumarka maxramka kuwa markaa yani oon yani aka nikaaxa kuu qabanayn. Toddobo nasabkay yani xaaraam ku yihiin, toddobadaasoo kalena ridaac. Qofka hooyadiis iyo habaryartiis iyo eedadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisi iyo miduu abtiga u ahaa walaashii dhashay, ayadii waa iska hooye, iyo miduu adeerku ahaa walaalkii dhalay, toddobadaa wey. Toddobadaa waa nasab, toddobadoo kaleetana waa ridaaci un. Qofkii nuujisay oo asagoo yaroo 2 sano gaarin bay shan jeer hadday qof nuujiso, hooyay u noqonaysaa, gabadheedii walaashii bay noqonaysaa, tii ayada la dhalata habreer bay u noqonaysaa, ninka naagtaas qaba tii la dhalatay eeday u noqonaysaa, gabadhii naaskala nuugtay gabadhay dhashay abti buu noqonaya, wiilkii naaskala nuugay gabadhuu dhalay adeer buu noqonaya. Marka waa toddobadii wey. Yaxrumu min aridaaci maa yaxrumu min anasab. Ridaaca nuugmada waxaa xaaraan ku noqonayo wixii nasabka yani xaaraamta ku ah. Waa toddobadii wey. 7 iyo 7 14 wey. Afarna waa musaaharo, xagga guurkay ku timaadaa, yacni ummu zawja, xaaskaaga hooyadeed waa sodohdii. Wa zawjatu labi, aabbaha yacni xaaskiisa yar, xaaska kale uu guursaday aan hooyada ahayn, waa eedada miya mise waa aayada? Nima magaca uu yaqaanaan aayahay. Marxaban, aayadaa wey ko. Wa zawjatu libni, wiilkaaga gabadhuu guursaday, gabadhaadi bay noqonaysaa. Marad wiilkaaga guursaday bas wey, weyse kaama jebinaysa.
Iyo wa bintu zawja, xaaskaaga gabadha ay dhashay ninka lagu dhalo rabiibaa la yidhaha, rabiibo ayaa la yidhahda. Mar haddaad hooyadeedba la seexatood is aragtaan, gabadha xaaraan bay kaa noqon. Afartaasna maxay musaaharay xaaraan ku yihiin xagga guur, waxay ku yimaadeen guurkay ka yimaadaan, soo ma afartaas. Marxaban. Fii suurati nisaa baa Ilaahay ku sheegay: xurimat calaykum ummahaatukum. Yani aayaddaas yaa lagu tahay haweenka intooda badan ee yani hadda aan sheeg kuwaas aan sheegnay intooda badan yaa lagu sheegay aayaddaas, yani ee Ilahay ku sheegay. Marka 18-kaas waa ajnabi bay, yani maxram weeyaho, yani weyse kaama jebiyaan, nikaaxna kuuma qabanayo, soo ma? Saddex waxaa jiro min jihatu jamac bay xaaraan ku yihiin xagga jamaca oo laakiin ayagu maxramna ma aha, weysadana way kaa jebinayaan, laakiin markaas unbaada guursan karin un. Xaaskaaga walaasheed iyo eedadeed iyo habaryarteed hal mar unbaada jamcin karin. Gabar iyo habaryarteed islama guursan karin, gabar iyo eedadeed, gabar iyo walaasheed islama guursan karin. Taa min jihatu jamac bay xaaraan ku yihiin moogiye maxram ma aho, khalwadoodana lama ogolo, weysaduna way kaa jebinayaan. Laakiin markaas xaaladaas ma guursan kartid. Hadday gabadha aad furto ama ay dhimato, saddexda xalaal bay ku noqon, inta rabtaad guursan soma. Marka haweenkaas maxaarim baa la yidhahda. Marka ajnabi mar haddii lagu yidhahdo waa haweenkaas waxaan ahayn, 18-kaa waxaan ahayn yaa ajnabi la yidhahdaa. Hiya alatii laysa baynaha wa bayna arajuli maxramiya, wax maxramnimo oo ka dhaxaysa ma jiro, binasabin aw ridaacin aw musaahara. Marka taas weysaday kaa jebinaysa. Walaa tanqudu sagiiratun laa tustaha, gabar yar oo xad ishtihaa aan gaarin weli weyse ma jebinayso. Hadday yar tahay gabadhu oo xad la istiheeyo, guur loo istiheeyaba ma gaarin, dadkii saliimul dabciga ahaa wey la ictibaariya, dadkii oo yani dabeecadoodii ay wanaagsanayd oo wixii walbaba aan iska ishtahaynayn. Qaar waxay wixii walbaba iska ishtahaynaya, gabadha hadda dhalatay xataa iska ishtahaynaya, kuwaa la fiirin maayo, wax ictibaar male kuwaas. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee taqwada laa Ilaahay ka baqi jiray, gabadha ay yidhaahdaan middan guur way geli karaa, la guursan karaa, gabadha weysada way jebinaysaa, markaa naag bay noqonaysa. Haday doonto da'deeduba ha yaraato, yani gabadhii waxa laga yaaba mid ayadoo yar baa laga yaaba iska weynaato, soo maa? Yani iska weynaato. Marka xaddaas markay gaarto waa weysada way jebin, laakiin wixii intaa ka yar weyse ma jebinaysa, waa saqiira. Waxaan la ishtahaynaynin ba hadday tahay oon guurba loo ishtahaynaynin, taa weyse ma jebinayso, waxba weyse kaama jebin. Gabdhihina waa taasoo wiilka yar oo laa yustaha aan la ishtahaynaynin xad aan gaaro, gabdhihii wan wanaagsanaa ee dhowrsanaa ee cafiifaadkaha ayna ishtahaynaynin, wiilkaasna weyse kama jebinayo, wuu yar yahay, wuu yar yahay. Walaa yanqudu lamsu sinni, waxaan weysadii jebinaynin basar baa shardi ahe. Walaa yanqudu lamsu sinni washacari wadufri, iligu weysada ma jebiyo, tintuna weysada ma jebiso, ciddiduna weysada ma jebiso, lianna dalika laysa madinatu shahwa. Oo jirkan kale bashar baa la rabaa, bashar markaa taabato naag ajnabi oon maxram ku ahayn haddaad jirkeeda taabato, madinatu shahwa, yacni shahwa inuu qofka u taabtaa laga yaaba, dareen baa gelaya, soo maa? Laakiin timaha iyo yacni ciddida iyo iliga iyo waxaa madinatu shahwa, meel iska qalalanayo hadaa u taabato waxaas yani wax weyse jebinaya ma aha. Marka maxaa shardi ah? Markii lamsiga uu wax jebinayo, yacni laba jinsi baa shardi ah, bayna basharatay rajulin wamra'a, nin iyo naag horta waa inay yihiin laba jinsi baa rabaa. Laba nin weyse iskama jebiyaan, laba naagna iskama jebiyaan, walow gaalaba ha noqdeen. Naagta kaloo gaasha hadday taabato weyse kama jebinayo, ninkii nin kaloo gaala weyse, yani laba horta laba jinsi waa rag iyo dumar baa rabaa. Ko yani basharna waa shardi oo marka timaha iyo ciddida iyo waxaasaa baxaya. Kabiirayni waa inay waaweyn yihiin oo kuwa yaryarka saqiirada ayna ahayn la ishtahaynin. Balaqaa xadda shahway kutubta qaar ku daraan, xad la ishtahayna waa inay gaaraan. Laysa baynahumaa maxramiya, wax maxram ah oo dhexeeya ma jiro. Hadday maxram yihiin weysada kama jibinayso. Waa 18-ka haddaan sheegayno. Ko bilaa xaa'ilin, wax xaa'iloo ka xigoo satri ana ma jiro. Haddii wax xaa'ila u dhaxeeyo, walow khafiifba ha noqdo, safile wax yar oo salafiyada oo khafiif ah oo wax laga arkayo yani ayaa u dhaxayso, kama jebinaysa weysada. Hadduu si kastaba khafiif ha u noqdo, haddii xaa'ilba u dhexeeyo, waxaan yarka khafiifka ay xirtaan haween gashadaan oo kale camal jinsiya camal ama jirka u gashanaya oo kale, xataa oo jirkaba laga garana hadduu doono ha noqdo, wax khafiifaba hadduu ka xiga, hadduu xaa'ila ku xigo, weysada ma jebinayso.
Shuruuddaa markii la helo iyo weysada jebinaysaa. Kii wax taabtay iyo kii la taabtay labaduba weysada way ka jirta, laamis iyo malmuus labadu way ka jirta, weysadu way ka jabaysaa. Wa lamsu rajuli almar'ata alajnabiya min gayri xaa'ilin, waana mas'ale khilaafiye ahoo madaahibta ama culummada dhexdooda khilaaf baa ku jiro masaladaas. Marka qaarna waxay leeyihin way jebinaysaa, qaarna waxay leeyihin ma jebinayso. Laakiin waa inaad ogaato waxaan sideeda markii lagu sheegaya laysku khilaafo waa cibaadadaadi weeye waxa lagu dadaalayo. Cibaadadaaduna ma aha inay muran gasho, inaad muran gasho maahee, yacni sida taqwada ee dhowrsanaanta iyo dadaalka inaad ku dadaashaa la doonaya. Wax walba inaad tidhaahdo yacni uun iska ruqsooyinka iska raacda maaha, ilaa inay daruuro kugu kallifto mooyaane. Oo marad waxaa jiro ay mashaqo noqonayso, sida fii xaalati alxaj oo kale, markii yacni sacyiga la samaynayo, dawaafka la samaynayo, ama sacyiga bayna safaa walmarwa, ama ramyiga la samaynayo, dee dadkii zaxmo weeye, saa u kacaysay saa isaga ilaalisaba way adkaanaysaa. Marar noocaasoo kaleetaa mooyaane, qofku waa inuu cibaadadiisa ku dadaalo, waa inuu cibaadadiisa ku dadaalo, unu aabayalaanta lama doonayo. Min hayri xaa'ilin. Wa masu farji laadamiyi, aadamiga owla macnaa oo marka qofkii dumarkeeda ajnabiga taabashadeedu inay weysada debinayso maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala ow laamastum nisaa, haweenka haddaad taabataan. Marka ow laamastum taasaa lamsigaasaa yacni taabasho weeye iyo ma ahee waa jimaac, labadeeda wey. Taasay culimadu isku khilaafayaan. Labadaas qowl baa ku jira wey. Masaladu marka waa khilaafiya wey. Marka madhabka Imaamu Shaafici waxa weye gabadha haddiiba la taabto, lamsigaa wuxuu taabashu ku fasirayaa haddii la taabto naag ajnabiga aad taabato min gayri qasdin, haddaad doonto yaadaba u qasdin, haddaaba taabato, walow ha noqoto yacni imra'a kabiira, mid waayeel oo gogosha ku arursantay ha noqdo, way kaa jebinaysaa. La'anna haddaad leedahay tan yaa wax ku falayo, waxaa la yidhahdaa likulli saaqidatin laaqit, mid dhulka taallo mid unbaa qaadanayo, qof bay la fiicanta taa eberku aad arkaysid nin baa iska qaadanayo. Marka dadku isku wada mid maaho, isku rabitaanna maaha, way kala duwan yihiin way. Marka way jebinaysaa weye. Wa masu farjil aadamiyi, aadamiga farjigiisoo la taabtaa weysada burinaya, bibaadin kafi lagu taabto bini aadamka, yani farjigiisoo la taabto hadduu doonto, yani min farji nafsihi baa noqoto, asaga hadduu istaabto ama qof kale hadduu ka taabto, walow min waladihi saqiir, canugi yara hadda dhashayba ha noqdo, wax farjigaas bini aadamka haddaad taabato way kaa buraysaa weysadu. Wa masu xalqati duburihi, dabada wareegeeda na weysada way burinaysa, dabada wareegeeda hadduu taabto, oo korkaan hadduu ka taabta dhib male, laakiin hoos inta yani hoos isdaboleeda u taabto dabada wareegeeda way burinaysaa. Cala aljadiidi way burinaysaa way. Faslun fi muujibaati alghusl. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.